Dooxada yaa qodaya horta? Ma reer baa qodaya? Waa su-aalaha la raba in laga jawaabo. Dhaamkan yaa qodaya? Dooxada Mararse maxay tahay? Xagey ka soo bilaabataa? Xagey martaa? Nacfigeedu muxuu yahay? Farsamooyinka cusub ee gumaysiga cusub waxaa ka mid ah meelaha khayraadka iyo meelaha istraatiijiga in lagaa qabsado, meelaha dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha, meelaha resourciga, biyaha, beeraha in lagaa qabsado oo lagu qabsado magac siyaasiya oo ay dowlad siyaasi oo awood haysataa ay bixisay. Afti baa la qaaday, sharci ma ahayn. Xeerarka dalka Etoobiya u yaalla xataa aftidaasi ma waafaqayso. Waxaa loo magac bixiyey oo layidhi, tusaale ahaan, waxaa idinkaga filan xuduudda Aw Bare oo in yar u jirta Somaliland, waxaa ka taagan calan qoomiyad kale. 6 kilomitir Jigjiga meel u jirta oo laleeyahay Soomaalida ku guuleysatay, iyagiibaa iskhilaafayo, contradiction isku ah, ayaa waxaa ka taagan calan qoomiyad kale. Wax hadal hayi iyo wax ka cadaysan ma arkaysid. Dooxada Marar ee hadda taagan doodeeda, ninkii ka dhiga laba reer, waxaa weeye ma aha kaasi shaksi qoomiyadda Soomaalida magaceeda iyo caqiidadeeda iyo dhulkeeda iyo mustaqbalkeeda iyo xuduudaheeda ka fakeraya ma ahee. Waa caqiidada laynaga boobay, caqiidada laynaga boobay ee dalkeenna iyo dadkeennaba lagu boobay ayay ka mid tahay. Caqiidada dadka ee la boobay ninkii reer ka dhigayo waa dad laynaga boobay. Ma jirto aqoonsigaasi inaan bixino, waa khalad. Waxaa kaloo khalada inaad adigu gurigaaga aada leedahay aad ku dhalatay ee aad adigu aada dhex joogto inaad muran geliso oo aada dhahdo waxaa raaciyey afti baa raacisa iyo kana kaniyo, waa nasiib daro. Waxaan marka u jeedaa oon usoo galay halkan, meesha la dhaho Marar waa dooxo. Dooxadaasi waa dooxo waraabisa ilaa iyo Banka Qoraxey. Waa khayraadkii deegaanka, waa khayraadkii dhulbeereedka. Ma jiro center iyo qabalee la dhaho Marar, ma jiro. Dooxaa la dhahaa, xooluhu ka cabaan, beeraha laga waraabsado, ku shubta toga Jarar iyo oo tagta ilaa iyo Banka Qoraxey. Ninka Soomaaliga marka difaacaya ee qaab reereedna u difaacaya, qaab juquraafina u difaacaya, isaga oo raba inuu u daneeyo oo u helo access berito, jansigii oo dhan baa wuxuu galay gacantii gumaysigii shalay ee ay Soomaalidu taqaanay. Haddii aad adigu maanta dhahdo anigu waxaan ahay qoomiyad Etoobiya ah, Itoobiyana ay diido oo ay ku dhahdo dhulkaaga iyo dadkaagaba waxaan ka dhigi qoomiyad kale iyo dhulaan anigu leeyahay, haddaad aqbasho, ma aha inaad xumaynayso reer gaara, ma aha inaad xumaynayso qof gaara. Waxa aad waxaa ku samaynayso waa naftaada, waa naftaada. Dareenka qowmiga dadka shacabkaahi xog ogaal ma wada aha, kumana baraarugsana istiraatiijiyad dadka lagu difaaco la boobayo, caqiidada lagu difaaco, dadkaaga la bedelaya, laga dhigayo qoomiyad kale aan lagu sharciyeynin. Waxaa laga rabaa inay baraarugaa la imaadaan dadka aqoon-yahanka, dadka dhaqanka ee dadka madaxda u ahaan jiray, dadka siyaasadda iyo u matalaya golayaasha siyaasadda. Dadkaasi hadday saddexdiiba midna shaqayn waayo, fagaarayaasha siyaasadda intii kuu joogtay hadday ku difaaci weydo, odaygaagi dhaqanku ku difaaci waayo, aqoon-yahankaagu ku difaaci waayo.
Waa nasiib darro.